Madaxweynuhu 7dii sano uu xilka hayey magaalada Laascaanood in badan wuu ku soo noqnoqday. Madaxweyneyaal ka horreeyo saa u soo noqnoqdayna aan hore loo sheegin. Kolay taasina waa taariikh cusub. Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Caawase Laascanood waxaa mara 13 laami oo mid walba dhinacuu doono magaalada uga baxay. Taasina waxqabadkaagii ay xusi doonto taariikhdu. Midna madaxweyne, shacabweynaha reer Laascanood ama gobolka Sool waxay dareensan yihiin oo ay og yihiin oo ay qalbadda ku hayaan waxqabadka faraha badan ee 7dii sanaad xilka haysay aad ka qabatay gobolkan.
Iyo sii sagootiisaba baa caawa aanu shirka kan u nimi. Aad iyo aadna waxa weeye Ilaah baa mahadle. Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay sagooti iyo mahadnaq, soo dhoweyn iyo sii sagooti intaba waa mudan yahay. Waxyaalaha gobolka uu ka qabtay waa kuwaa la tilmaamaya weeye, wax qarsoon maaha. Wax badan baa gobolka laga qabtay, madaxdu ay sheegtay iga horreysay, dadkuna indhahooday ku arkeen.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka gobolka oo dhan oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo maayarka. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudane madaxweyne, marka koowaad ku soo dhowow dalkii aad madaxweynaha ka ahayd, xarunta gobolka Sool, iyo shacabweynihii reer Xaysimo oo fadhiya iyo shacabweynihii gobolka Cayn intoodii waxa weeye soo gaari karaysay. Dhammaantood waxay ku leeyihiin ku soo dhowow qalbad furan, mid walaaltinimo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada ku weheliyey safarka madaxweynaha.
Waxa weeye in uu reer Sool ay sarkaan maalintuu dalka qabtay ee gobolka kan dalka uu xukunkiisa qabtay, fishinkii iyo aragtidii iyo ujeeddadii uu lahaa ee uu gobolkan ka lahaa inuu idin caddeeyo oo halka kaga hadlo, in wixii la qabtay ay wasiiradiisa iyo isaguba iyo ciddii kale ku taartaarsaaba balballaarinaysaaba ay ka hadlaan.
Ishaa macallin idiin ah maanta waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, garaadkii, gabdhihii, dhallinyaradii, intiiba waad joogtaan. Ishaa macallin idiin ah. Waxa madaxweynuhu qabtay iyo waxa xisbiga Kulmiyey qabtayna way caddahay, sida qoraxdaas u ifaysa u ifaysaa. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oo qodobka labaad yahay abaal celin in laydinka helo, inaad abaal celisaan.
Waxaa halkan jirtay maanta markaan maraynay magaalada gudaheeda, waaqaca iyo xaqiiqada maanta gobolka Sool magaalo madaxdiisa ka jirtaa waxa weeye bulsho kala taageersan xisbiyadii qaranka Somaliland, qolo Wadani taageersan, kuwo Kulmiyo taageersan, kuwo UCID taageersan. Waa isbeddel weyn oo nololeed. Waxaa maanta magaalada iyo maarar badanoonu nimi ka muuqda camiraan, daaro la dhisayo, fooqyo waaweyn, hudheel la seexdo oo lala'yahay. Nabadda, horumarka, isbeddelka, dowladnimada ayaa waxaa leh magaaladii oo camiran. Waxaa jirtay magaaladoo laga yaaco oo dadka la yidhaahdo ha ku soo noqonin haddaad biil doonayso, qurbajoogu yidhahdaan. Waxaas waxay ahayd sooyaalkii ina soo maray ayay ahayd. Noloshu waxay leedahay maalmo qadhaadh iyo maalmo macaan. Waxaas aynu ka soo doognay galladeeda Ilaahay baa leh. Mar labaadka waxaa leh siyaasad qoto dheer oo madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu odayga u yahay ay dhigeen, shacbiga, garaadada iyo waxgaradka iyo cuqaashu ay nagula shaqaysay.
Kulankan oo isugu jiray sagootin iyo dardaaran ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshada ku dhaqan gobolka Sool kala hadlay.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada socdaalkaygu wuxuu salka ku hayaa: kow, inaan furo mashaariic horumarineed oo waaweyn oo ka maanta nasasho oo aan maanta nasiib u yeeshay inaan xadhigga ka jaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha cusub ee cusbitaalka guud iyo dugsiga hoyga boarding school ee magaalada Laascaanood. Mashaariicdaas oo saameyn weyn ku leh nolosha bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Laba, inaan gunaanado isla markaana meel ku tiiriyo wadahadaladii nabadda iyo dib u heshiisiinta ee socday muddadii 2da sano ahayd ee u dambeeyey, gaar ahaan shirarkii Awrboogays ee beeraha Maxamuud Bari, Injiinle Iyo kuwii Khaatumo. Saddex, inaan ku dhiirigeliyo dadweynaha inay si nabad ah uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee dhici doonta 13-ka bisha Novembar 2017-ka. Afar, inaan u kurgalo habsami u socodka howlaha qaranka ee gobolka. Shan, inaynu ismacasalaamayno maadaama aan filayo inay noqon karto booqashadii ugu dambeysay, isla markaana wixii duco iyo dardaarma. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn bay ii tahay hogaamiye ahaan inaan isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhani ku.